Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. War guud ahaantiinba waxaan leeyahay marka koowaad in yar tusbaxii baan soo ilaaway, ka raali ahaada. Maanta jimcaheed, horta jimco wanaagsan. Shadaadiintaan ka subaxaanalaystaa, shadaadiinta barnaamijka sii faafiya. Shadaadiin baan haynaa, shadaadiin. Mar kastaa lifeka soo galaysaana shadaadiinta la dagaalamaysaan, waxaad ku tidhaahdaan si tuurtuura. Okay, gobonimo. Bismillaahi araxmaani raxiim. Kusoo gala ka subaxaanalaysta, waayo sixiro iyo balaayo baas bay adeegsanayaan ba iminka. Maanta waa maalin jimca, waa maalin khayr leh. Aad iyo aad baan idinku soo ducaynaya bulshada reer Somaliland, dadkii layga beeray iyo dadka Soomaalida kale ee saxda ah. Waxaan leeyahay dhammaantiinba wada noolaada. Inta fayraskaana Ilaahay daadku ha qaado, waayo dad Soomaali o dhan bay dhib ku hayaan, Soomaali o dhan waaryaa meel kastaba dhib bay ku hayaan kuwaas. Walaalayaal, barnaamijka haddaan hore isaga sii galo, horta barnaamijka waaban iska soo yaro koobaya, horen isaga sii galayaa. Kow, shacabka reer Somaliland guud ahaanteen waynu guuleysan, guud ahaanteenba dhammaanteen, anigu ma kala qaadayo, waayo waxaynu ku guuleysanay codkeennii waa la dhegaystay, wuu shaqeeyey. Maalintii dhaweyto ninkii safiirka ahaa ee hadalkiisii aynu dhibsannay, ee hadalkiisa haba iska hadla, ee aynu la yaabnay dee TV-gii qaranka oo isaguna goobta yimi. Dabcan waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxa TV-ga, madaxa wararka, ninka la yidhaahdo Abiib, ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Master Abiib Iimaan baa la yidhaahdaa. Guliyo gobonimo, waayo waa inu codku saa u shaqeeya. Markay dowlad ku dhegaysanaysa iyo nidaam ku dhegaysanaya oo democracy haysatid, waad guulaysatid oo aanad dhagoolka dictatorshipka oo kale aynaan ahayn. Horta taa ku biyacaba. Qodobka labaad ee kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, ee iyadana aan reer Somaliland ugu hambalyeynayo guud ahaantoodba, waayo da codku waa power. Waxaan idinku hambalyeynayaa arrinta xagga diblomaasiyadda aad ka istaagteen dhammaantiinba, aqoon-yahankiinii, Allahu mustacaan, dhalinyaradiinii, inaad dee sharcigii saxda ahaa aada tusteen. Laakiinse fariintan idinka sida madaxda waxa weeyaan, arrintaa bartaa ayaynu ku gebagabaynaynaa oo inagu shacab ahaan waajibkeenna waynu qabsanay, xukuumadduna way qabsan doontaa insha Allahu tacaala. Arrintaa aynu iska soo afjarno, waayo bartaa wixii halkaa dambe waynu soo afjareen. Guusha kale labaad, waan arkaynay inuu hadlayo suldaankii saldanadda faca weyn ahaa ee saxda ahaa. Anigu salaadiinta saxdaa waa laga dambeeya, ina Xirsiqani oo kale, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo kale. Waa kaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo maanta hadlay inuu darjir ahaa ninka la yidhaahdo. Maxaa ku dhacay? Waayo markaad deg degaagu farabato ee aad marban aada isku qaadid wax aan shaqadaadiiba ahayn, dee faawalo badan baad galaysa. Buurmadow isaga halkaas baan isagana dhigay. Xaal waxaa ka bixin karaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, isagaaba xaal maanta siiyey Faysal Cali Waraabe, shalaytan aniguna siiyey, taasuna waa guul. Allahu mustacaan. Arrinta kale ee aan iyadana rabo inaan ummadda la socodsiiyo waxaa ah, kow, horta taa TV-ga waynu ku guuleysan. Taa ninka, Allahu mustacaan, suldaankana wuxuu gartay wanaaggii buu gartay, maasha Allah. Shacabkii reer Somalilandna isku duubni. Karbaash yar oo kale, karbaash inta aanan horta araa yar oo kale aan ka horreysinaya karbaashka. Sidaa la wada socoteen, madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Etoobiya, ninkii la odhan jiray Meles, taariikh yar baan idiin sheegayaa, iyo ninkii la odhan jiray Isaias Afwerki, markii ay la dagaalamayeen nidaamkii uu Mingiste oo madaxweynaha ka ahaa Etoobiya, halgan adag bay soo wada galeen. Waa kuwii jabhaddii TPLF iyo TLB wax noocaasay kala wadan jireen. Anu qoraalada iyo waxaa macquulka o dhan waan soo qaataa, bulshadeedaan dareensiinaya. Labadaa nin ilmaabti bay ahaayeen, habarwadaagna way ahayn, Tagreyna way isku ahayn, isku diinna weeyaan, isku deegaanna oo dhinaca Maqla iyo xaggaana way kasoo dejeedeen, isku hal cadow oo qurana way la dagaalameen, oo mar cadow quray la wada dagaalamayeen. Maalintii la kala go-ay ee Eritrea inteedii ay goosatay, dowladda madaxa bannaan ay noqotay, Ee lacagta ay samaysteen xitaa u gaarka, maxaa lahaa, neef lacagtooda iyo Etoobiya waa kuwii isku dhacay ee arrimo dhaqaale isku qabsaday. Maxaa meeshii ka baxay? Waxaa meeshii ka baxay sheekooyinkan ay Soomaalida kusoo celiyaan, xidid baan nahay, habarudaag bay ahayd, way soo wada dagaalameen, traamaa ku baxay. Waayo markay qiyamka maraysa, qiyamka iyo qarannimada, dee no, anu qiyamkaygu waa Somaliland, dadkaygu waa reer Somaliland, majoritygoodu Isaaq baana yaa ilmo buluushow. Markaa markay halkaa marayso ma dhegaysta dee waxaana ka hadlaysaan Farmaajoba qabiil baa kula socotaan, qabiilkiina haysta. Ta labaad, Farmaajo anagu maanaan doonan, reer Somaliland ma doontaan, isagaana soo doonto. Xoolahayagii ka baxsan waayeen, xoolahayagii baa ka baxsan waayen. Rag dadkiiba iska daaba, dad iyo waxaaba iska daaba, xoolihii caadiga ahaa ee mawaashiga ahaa ayuu isbaara badda u dhex dhigtayba, badda dhefta gudaheeda waarya. Okay, arrintii baan idin dhamaynaya. Labadaa nin kala dhex martay dagaal adag bay isla galeen. Wedinkii ogaa macaa beemyada iyo wixii laisu adeegsaday 2005-tii meelahaas ahayd. Gabadhii xogayaha Africa u qaabilsanayd Maraykanka ee la odhan jiray Jendayi Frazer, waa arrin duuban oo lasoo helayo xaqiiqa, ayaa waxay ku tidhi ninka la yidhaahdo Afwerki, Isaias Afwerki, the president of Eritrea, waa ninkan ilmaabtiga tihiin, maxaa isku haystaan? Ilmaabtibaaba tihiin, ma ilmaabtiga islaynayabaad, waa maxaa isku leynaysa? Wuxuu ugu jawaabay, arrintan isku haynaa arrin dhaqan maaha, dhaqanka si gaara baan u dhammaysanaa, cid baa noo qaabilsan dhaqanka. Waxaan isku haysanaa waa qiyam iyo qarannimo iyo siyaasad. Siyaasadduna seedi iyo ilmaabti iyo ma taqaana dee ku biyacaba. Markaa siyaasadaha ay ka bixi weydaan, taas waa taa. Karbaashkii baan usoo noqonaya. Horta dhaqan xumada soo kordhiyey ninka la yidhaahdo ina Siyaad Barre, kan ciilqaba Farmaajo, waxaa ka mid ah iyaguna ma qajilayaan 17, waabay ugu farabateenba 17 reerkooda oo uu ka dhigayo dadka mindhaha qabanaysa oo ay iska dhigeen qaran qaran bay ka dhigeen mowte. Ayuu wuxuu kusoo daadiyey guutooyin social media sidii aragtidii nacamlayaashii dictatorship. Masaa waxaa loo diray dadka inay madaxda Isaaq caayaan, inay madaxda Hawiye caayaan, shaqo kaleba ma hayaan, inay ka aragti duwan Farmaajo, ifan Axmed Madoobe oo kale ay iska caayaan. Haatan masaasad yaroo cusub baa lasoo dhaqaajiyey. Ilaan inta anugu waxan baa lay dareebee mid hebel helyey iyo wax la soo baxay. Bal su-aal baan idin weydiinayaa, Muuse Bixiyo Dashishay wax isugu daray? Si qaawan baa loo wada hadlaya, baawanaantaas si kale ma laha dee. Yaa wax isugu daray Muuse Bixi? Dadka reer Somaliland baa doortay. Shacabkaasu hadday dhaliilaan xaq bay u leeyihin, hadday ammaanaanna xaq bay u leeyihin, waayo iyaga codkoodu ku yimi. Ma Boosaasaa laga soo doortay? Maxaa kuu keen? Talabaad, Muuse Bixi ma isagaa doontaa arrimaha Soomaaliya gudaheeda ka socda? Ma isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Ma qaadin. Xaggaad ugula soo galgalanaysaa markuu fashilmay adeerkiin ayaa kula soo galgalanaysaa Muuse Bixi wixii uu Farmaajo qaban kari waayey? Muuse Bixi kama aha madaxweyne, mas-uul kama aha Soomaaliya. Ninka sheegtay idhaahda mas-uul baan ka ah, dee adeerkaa la xisaabtama. Maxaa cayayaanow way indhalaayin, waxaan dhaqaalaa lagu soo siiya, waana loo soo diray. Waxaa kaloo loo soo diray qoladan Hawiye madaxdooda, mid kasta waslad xaaraana bay ka dhigeen. Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, Allaahuma mustacaanow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, innagii baabay sida daadka xitaa na soo dhex galeenba. Nooga soo jawaaba, maxaa noo kin keenay Somaliland? Qofka ka soo jeeda ee gudaha Somaliland British Protectorate ka soo jeeda, xitaa ka iska yaro bulushaysan waxbaabu kusoo gaban karaa. Ninkan Boosaas ka yimi, aduu xaggan maxaa noo kaa keenay? Soo qabyaalad nooma kaa keenin dee. Haddaba dharbaaxaan kula dhacayno. Waxaa tahayna hormoniska dumarkaa ku badan. Mid Yaasiin Haliye iyo wax la idhaahdo saasoo waa bal noocay noo soo dirayaan daya. Adeer, kuwii ka waaweynaa baan waddo maraynay. Bulush bujuu bajaa meeday, meeyaan kuwii kale ee meelaha ka hadli jiray? Qabiilkiina ku ekaada yaa ilma Siyaad Barre, xabaashi odaygii baan dul taaganahay. Waxaa dee ka sheekeeya. Ninkani xabaasha isagaa u dirayba, halkayagaasuu haysanaya, bartaasuu noo joogaa. Arrimaha Somaliland qofka soo farageliya taa ayaanu ka xignaa. Afwarki iyo Meles waxbarta, juhulaa tihin, jaahiliinoo kacaanka ka tegay. Taas waa qodob. Waynaanu dagaalkaasuna wuu soconaya, waa dagaal ku soconaya dee buluushta la dagaalama. Dee idinku reer Somalilandow, intaa waxaan intaas ka dhigtaan mararka qaar Wadani iyo Kulmiye iyo UCID iyo halka backsideka inoo yaro dhiga, waayo tani waa gudaheeniiba. War bal dadkan yaa inoo soo diray?
Bal dadkan afar iyo laba haddaanay Muuse Bixi ka hadal, haddaanay Somaliland ka hadal, haddaanay beentood, inagu waxa inaga anaa idinka jawaabaya. Waxaynu ka hadalna Farmaajo, ma isagaana soo doontay, isaga oo aan waxbaba qaban ka qabanba, xitaa meeshii yarayd ee afartii streetkii yarayd ee Makal Mukarama uu joogay ayuu 24 saacood Somaliland ka hadlayaa oo iska sheeganaya oo kuleeyahay waxbaan mas-uuliyad ka ahay, hebel kalaa ari baan ka xidhay, xoolahaygii baa ka bediyey. Horta taas waxa weeyaan waa taciyaalkaa yar ee aan iyada maalinta aan intaa yar ku buufinayo. Qodobka isaguna guusha ah ee labaad waxa weeyaan ee gudaheena, mar kastaba markay xaaladahan oo kale yimaadaan, maaha in aynu hal meel oo qura aynu isku wada raacno. Waa maanta waxaan arkayaa guud ahaanteenba inaan isku wada raacnay inuu ninkaasu system khaldan uu soo dhex galay, inaynu guddoomiyey Faysal Waraabe u hilinay. No noqon mayso. Haddaad madaxweyne Muuse Bixi kula hayb yahay oo haybta meel gaara naga dhig. Haddii Jabuuti aad leedahay, waxaa sheekooyinkaas waa sheekooyin jaban. Jabuuti baan deganahay, wax kalaan deganahay. Arrinta Somaliland Jabuuti way ka duwantay. Waa reer Jabuutiguba tooda ilaashanayaan, iyagaba waxbaa tartay markii halgankoodii ay xornimadoonka ahaa ay ahaayeen. Somaliland gudaheeda ayay joogi jireen raggii Faransiiska kasoo horjeeday. Halkan ayaa Somaliland abaal bay Soomaali o dhan ku leedahay, laakiinse Soomaalidii baana lagu soo habaaray. Halka halganku ka socon jiray xornimadoonka Jabuuti wuxuu ahaa Hargeysa oo ay dhammaantoodba joogeen. Haddii taariikhda dib loogu noqonayo, innagaaba u ahayn saldhigo ahayn. Marka dee adeer, inagu wanaag baaban la rabnayba, taa waxba ku noqon mayno arrintaas siyaasadaysan. Waxaan leenahay xukuumadda, waxaanu idinku hambalyaynaynaa TV-ga qaranka oo shacabkii dhegaystay oo kasa warkaasuna aanu TV-ga laga soo dayn. Waa guul iyo gobonimo, halkaa hawsha ka wada. Waxaan usoo noqonayaa Axmed Madoobe. Anu mar kasta udigaana waan idin digaa, waayo dhagarqabahan Farmaajaan idinka digaya. Axmed Madoobe haatan maxay la damacsayn? Waa soo helaa warkooda kastaba, cir iyo dhulba waan ka soo helaa. Qorshay maleegayaan ah inay ninkaa hadda warya isaga dhibaato u geysan maayaan. Axmed Madoobe waxay dhibta ku hayaan oo ilan waxaa la yidhi macangagu wuxuu u yaqaanaa dadka oo cunaha la qabta iyo hadhowna de uu baabaa. Waa dictator une. Dictatorku marka hore uu gardarro badan yahay, sidii ninkii la odhan jiray Hitler oo kale. Duniduu isku qaadaa, makanisaduu iska galayaa, wax dumintu u yaqaanaa wax wanaagsan, ummadda oo la isku diro u yaqaanaa. Dabeetana maalinta dambe bal halkuu ku dambeeyey kii awoodaha wix allaala wixii kibray oo dhan hay ku dambeeyeen ee loo taag waayo. War caadi iska dhiga. Ninka la aado Axmed Madoobe qorshahay maanta la damacsayn ayaa soo helay waxaa weeyaan inay dad deegaanka la degan oo Kismaayo sidan la wada soconno, dee haybaha Soomaaliyeed qabiilku dembi maaha. Magaalada Kismaayo waa la wada degan yahay, kuwa Hartay way degan yihiin, Ogaadeen waa degan yahay, Sheekhaal waa degan yihiin, Gaaljecel way degan yihiin, Mareexaankana qaar baa jooga. Dadka caadiga marka laga hadlayo deegaanada shaqo kuma laho, Jubbooyinka nimankana shaqaba kuma laha, gaday joogaan. Dabeetana dad iyagu iskood isu dilay oo mindiyaado doonaan isla dhacayo guryahoodii isku laayay inay yidhaahdaan brobagando, waana falsafadaha way ku horeeyaan, inay yidhaahdaan Axmed Madooba Mareexaankii ku laynaya meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waana been, waa arrin majaamilaada oo dhaqaalo lagu bixiyey oo rag halkan Maraykan qaar joogaan, qaar Yurub joogaan, kuwo jawaasiista dhirta saaran ee meelaha dadka ka daba qayliya yihiin. Arrin noocaasa baa lagu maleegaya oo la rabo in la yidhaahdo Axmed Madoobe shacabkii Mareexaan buu ku laayay meesha. Wallahi waa beentood. Wax alla soo ka madaxweyne ku-xigeenku soo ka Mareexaan ah, sawka ka dekeda haystaa uu Mareexaan yahay, waa nin isagu garanaya dee habka caadiga ee loo wada noolaan karo. Xitaa dabcan waxaa la yidhi maytirina waa kayd rag, maytirina waa kayd rag. Wuu ka hadlay, xitaa wuu dareensan yahay Somaliland. Wuxuu war Somaliland wixii ee u tagtay ee halkaa u saaray uba goodayba ayaa maanta socda buuri. Kuwani maba garanayaanba Somaliland waxay ku good wixii ay sameeyeen inay ku gooday maba dareensanaba. Marka Axmed Madoobe waxaan kaaga digayn inaad qorshayaasha aada la socotid. Qorshayaasha dhaqaalo badan baa lagu soo bixiyey, dad iyagu islayn doona oo dhibaatooyin iyo dhaawacay isu geysan doona ayay miidiyaha keeni doonaan oo ay kasoo kaxaynayaan deegaanada, odhan doonaan Kismaayo qofkan ciidanka Axmed Madooba Kismaayo kusoo dilay, TV-ga laydinka daawadsiinaya. Waa qorshayaasha ay wadaan, waana beenahoodii. Attention, iska jir. Isagaa labada dhib kugu haya, weliba adiga dhib kuguma haya, shacabka Kismaayo ee masaakiinta ayuu dhib ku haya. Qaar baa markay Xanuunsadeen, waayo diyaaradaha waxaa loo qaadi jiray meesha la ahdo dee dadka waxay caafimaadka u doonan jireen qaar Kenya, magaala madaxda Muqdisho ee caasimadda iminka iyaduna toostay. Dabcan waxyaabo fara badan oo ayaa ka jira, waayo waa caasimadun, way iman jireen. Wuxuu saaray pressure buu ka saaray xaggii diyaaradaha, dabana dadkiiba isu socodkii, ilaa ninkani waxba kama tegay. Inagu Somaliland waynu kasoo adkaanay, waxba kama tagee, kaa dhibaatadaasuu kugu haya. War iska jira, war waxaan balaayadan iyo baaskan sida shaydaanka naara oo tusbaxya kasoo qaata, xitaa dadka way sixraan. Anugu aniga xabsigoodii qabyaalada kasoo booday, xabsigooda waxaa la hahdaa qabyaalada iyo qiira jabaan, waan kasoo booday ilaa iminkay dee saasunay daba socdaan oo garan maayo waxa maraboobta igu itxaamay. Iska ilaaliya. Ninkani waa macangeg, talabaad xitaa waa cilmaani, ma tukado, ma yaqaano. Maalin dhaweyd baa la baro, lagu war bal xitaa hadlaysta markaad hadlaysid bisinka ku bilow. Waryaa bisinka Ilaahay hadda aayadaha lagu beriga hore iska soo geli jirtay mase odhan jirtay dalku waa sidan, waa cilmaani fogaaday fogaaday. Iska soo saara, iska erya, xoolihii buu ka tegi waayey. Somaliland guul bay taagantay. Ilaahay, war dadka reer Somaliland, wallaahi Ilaahayna wuu horta idinla baxsanaya, madaxdiinana ilaashada. Annagu madaxweynaha mar dambe ninkan la idhahdo Muuse Biixi daalacaan buu dhashay, hadal kastuu yidhahdaba dhinac kale loo duwaya. Waxba anigu ninka idhaahdo madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa haatanba uu aniga idhaahdaa arrintaa hala hagaajiyo, wixii diblomaasi ah si sharciyana baanu kala hadlayna. Waa anaga iminka ma lahayn ninkan safiirka xukuumadda uu ku halqabsaday, xukuumaddu may sooba dhex galinba, wuu khaldanaa. Dowladduna iminka arrintiisa waa la dhamayn doonaa. Ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabana 500 oo jeer baanu xaal siinay. Ninka la yidhaahdo Burmadow isagu darjiidh buu ahaa. Suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna waxaan leeyahay noolow, sidii waa ka anagu suldaankaan naqana. Talaadiinta waaweyn ha la iska ilaaliyo ee saxda ah, laakiin ninkan maalina siyaasiga noqonaya, maalina xitaa wuxuu inqilaaba. Warya anigu ma anaaba ka baqanayna xitaa saldanada igu qabsadaba. Wuxuu inqilaaba saldanadihii buu xitaa iska inqilaabayba. Warya anaa xaal kaa bixiyey daa Ismaaciil Cumar Geelle haddaad shaxaad si kale oo shaxaad soo kan suldaankiisii jooga, wax kastaanu ka hadalno gudaha laga dareema. Haddaba aad iyo aad baan idin salaamaya, guul iyo gobonimo. Intaas waxun bay ahayd baaq aan bulshadeeda u dirayey iyo fariin kale oo ka socota xukuumadda iyo madaxda. In la isbarbaryaaco ma qurux badna. Ninkii mar dambe isaguna hawshaa waa lagu maqan yahay, waana la dhammaynayaa. Arrintaa ha la dejiyo, dadkoona dee ku biicaba reer Somaliland codkeennii dhammaanteenba in la dhegaystay oo aanu TV-ga qaranka kuwan qaar iyaguna kuwaas waa innaga un, kuwaasu waa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo kale, xaq buu u leeyahay isagu in uu ku dacaadeeyo, in uu waa oreyd. Anu xitaa Kulmiyena mihi, Ucidna mihi, Wadanina mihi, qarannimada guud baan anaga iga dhexaysa, taasaan ilaaliya. Marka xisbiga lahdo Wadani filinkii baa cunay, TV-ga lagama sii deyn. Idinka laftigiinu dee shacabka Somaliland baa ka mid tihiin, inaad ka gilgilitaan oo taadaan waa maxay TV-ga qaranka oo laga sii deynayo nin aflagaadeynaya madaxdii constitutionalka ahayd ee dastuuriga ahayd. Hambalyaanu leenahay. War dowladnimadu waa taa, dowladnimadu dowladii waa ta dadkeeda dhegeysta, waa ta ilan maxay dowlad ku tahay? Dowladdu soo dadkay wax ku tahay de. Laakiin haddaad taa dowlad baa amarka dowladda, waa taa dowladda shacabkii halkaa social mediaha iyo markii howlahaas isla kacaan ilaa TV-ga qaranku ixtiraamay, waayo TV-ga qaranka dee qaranka o dhan baa wadale. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa guul iyo gobonimo. Halkaa hawsha ka wada, ha ka daalina arrimaha wada. Annaguna mar kasta waan u taaganahay, mana taqaano qadiyaddu waxa la yidhaahdo Allahu mustacaan, qiyamka markay timaado way ka baxaysaa arrimaha yar ree hoos hoose, meesha o dhan way ka baxayaan. Hebel baanu xusunahay iyo xidid baanu nahay iyo habar wadaag baanu nahay, taas waa baab gaara. Annagu dadka dhibaato u geysan mayno, mashaakilna uma geysanayno. Way joogaanba Hargeysa, way joogaan, way ka shaqaystaan. Burco way joogaan, way ka shaqaystaan. Berbere way joogaan, way ka shaqaystaan. Ceere Gaabo way joogaan, way ka shaqaystaan. Ninka mashaakilka ku abuuraya waa ninkaa ummadda isku diraya ee dadkiiba madaxa dabka isu geliyey ee isagu keligii hadhowna cararaya, dhibaatuu geysanaya. Ninka waxa joogaan garan baa la waxa soo socdana ma garto. Ummaddii Ilaahay ninkani madaxuu isu wada geliyey, waa idinka arkaya. Reer Muqdisho arrin yaroo kalean reer Somaliland oo idiin sheegaya, Muqdisho ha caayina nin mar kasta Muqdisho iska daaya, iyadaaba tabaalaysanba, dhibaataabay ku hayaa Muqdisho, wadooyinkiibuu ka xidhxidhayba. Marka idinkuna dhib ha ugu sii darina. Hadalkii maayarkana waa aniga xaal ka bixinay, sababtoa nin qof dhibaataysan dhib looguma sii daro. Muqdisho gabadha foolanaysa marka dhakhtarka lagu wado Xitaa waddooyinkay ka duwaanba sodhanayaan waddadan ha soo marin, intay soo wareegaysaaba dhibaato ku dhacaysaaba. Waddooyinkii badhna way ka xidheen, badhna meel bay kasoo duwayaan. Markaa walaalayaal, shacabka reer Somaliland, arrimahan lagu soo dhex tuuray innaga Muqdisho waxba inagumay samayn. Nidaam baa wuxuu nagu sameeyey. Nidaamkaasu nidaam qariban buu ahaa oo ummadda Ilaahay oo dhan dhibaato u geystay, oo xitaa Muqdisho gudaheeda dee dadka wati dhibaato loogu geysanayay. Marka inagu eeg magaaladii ma eedeynayno, dadka shacabkaa ee meeshaa deganna dadka Ilaahay baa maskaxdan u kala furay. Waagaa hore dee beenbeen bay ku qabsadeen, kaxaankii jaalaw siyaadow fulo, waxaasay dee ku qabsadeen qarannimo. Hadda waa qabyaalad, waa tanay maantana wadaan ee qabyaaladoodii wadaan mawti la wada arkaya dee, ilan dadkay waalayaan. Marka waxaasay ku qabsadeen. Dee haddii markii dambena waa kuwii iyaguna dareemay, haatanna waa idinkaa arkaya. Wixii horeba iska dhaafa. Madaxdii Sheekh Shariif hadduu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yahay, even Axmed Madoobe hadduu yahay, koonfur markaynu isku wada darayno ha isku wada darin. Axmed Madoobe Somaliland dhibaato uma geysanayo. Qadiyadeennana dee qadiyadan innagaa wadana, qadiyadan qof wax kugu yeeli karayaaban jirinba. Qadiyadda goonigoosadku shacabka reer Somaliland bay u taallaa iyo madaxdeena u taallaa. Laakiin wixii gardarrada qofka wada ee dulmi walaha, ama koonfur ha jooga ama waqooyi ha joogo, waynu fartan ku fiiqayna. Waxaana intii Farmaajahan yimi bay sheekadani bilaabantay. Waxaan iyagaa bilaabay, waana dabeecadooda. Awal horeba wadaniyiin may ahayn. Markii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha xaggee joogi jireen? Ummadan dhan ee dhirta social mediaha ku wada jirta xaggee joogi jireen? Ee maca inagiina soo dhaqaajiyeyba xaggee joogi jireen? Xaggee ku maqnaayeen? Maalintuu isagu waa qofku wadani, maalintuu Farmaajo meesha ka baxo ayaa iyagana la waayaya. Dadku waynala joogaan, dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Soomaali marka laga hadlayo, sinjiga iyagu ma laha, inaguna ma lihin. Sinjigu waa dhammaanteenba. Siyaasadda bun isaamaahin mayno. Haddii ay siyaasadaheena soo dhex galaan, xabad bayna dhacayno, taas waa hore. Laakiin qof dadka iska masaakiinta ah waaba waxa Ilaahay nabadgelyada Ilaahay idiin siyaado reer Somaliland. Dadka waan ogahay shacabkayga reer Somaliland, kuwan xitaa miidiyaha ka qayqaylinaya iminka isku dabaqaya safiirka nagu khaldamay iyo ciisaha isku ciisaha. War Ciise way joogaan Hargeysa. Anuu safiirku sharciga Somaliland ba ka hor yimi, sharciga Somalilandna qofna looga hamran maayo, laakiin Ciise anagu ma haysano. Ninka nimankan way nala joogaan, kuwa nala degan, kuwa degan dee Somaliland way degan, laakiin kaa maca Farmaajo xaafadiisa Cabudwaaqa iyo meelaha uu ka yimi, Hargeysa iyo Burcyo way joogaan. Iska daaya, ha iska joogaan. Laakiin baasha qiyamka ilaashada, sidaa siyaasa forka iyo melis oo kale u ilaashada. Had aad baan idin salaamayaa, marwo iyo mudanayaal. Noolaada, waa jimco wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.